Waayo.
Cusub ee dunida ku cusube ku soco waan.
War horta in adeer aniga dee horta mar labaad baan ku celinayaa, Ciro kaama xigo, waynu wada simannahay. Dee Siciid Garxajis waanahay.
Waar uma sin, waar 85 ciyaalaanu wadanay, 14 Abakor looga baana laga qaato Xamarood ogtay. Toddobiyo labaatan xildhibaan, waar joog, 27 xildhibaan baynu lahayn.
Dee anugu Abakor loogama yihi, anugu Abakor loogama yihi.
27-ka xildhibaan Xasan Ogaal baa la kaxaystay. Aniga Jaamac baa islaynay iyo Xariir Dhakabuur iyo afartii meesha fadhiyey, anigii buu i xidhay. Saynu u sinaanaa markaa? Ina yaro Muuse Cabdalla Muuse Carraa baa hadlay, saa la xidhay. Halka Muuse Carre fadhi waayo gabdoon leeda, waynu simanno, ciraynu u simanay. Muuse Cabdalle Muuse Carraa xidhanayo, laysu mareexamaynayo. Annaga hanoodhan waanu simanay, dooda caadigaa ka qayb gal, xana uma sinine ma nin muuqaalne
Noo sii daaya haddaba, anigu su'aal baan qabaa inaan weydiiyo Liibaan.
wuxuu yahay ma garan mayne.
Waliibaanow, odaygu kolkaa ka soo baxay si horta kool buu galay.
Ah, su-aasha waa yahay horta meesha sii daa waraabo qaawiyow su-aashaada.
Allaala waxaanu shaqaale ku lahayn wax allaala kaysow, wax allaala waxaanu shaqaale ku lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Siciid Sulub ka tagay, Toorna ka tagay, Shukri Baantara ka tagay, oo hebel ka tegey, inta lasoo wada dareeriye Cabakor looga lagu gura say kuleeyihin waanu simanay.
Waliya horta anigu mujaahidka su'aal
Waxa annagana naga guraya idinkana idinku guraya maxay tahay? Waxa 27 xildhibaan oo godob idin wada galay, Xasan Ogaal oo qurataa mashaariicda siiyey maxay tahay? 3000 oo wiiloo buurta galay waxa u iibiyey iska rogooyinka Cabdilaahi Colijoog maxay tahay? Waar waxaa la qaylinaysaan ee waran caddo u weeraraysaan ee askarta u wadatiin maxay tahay? Waxa 85 ciyaal oo Eritrea ka imo Garxajisa u kala gurateen maxay tahay? Waxaa gooda weyn cagaf u geyseen ee gooda yar ugu diideen maxay tahay? War dadka ha odhan waa simaynaya, waxaagun wado, hawshaada iska wado. Aadan Madoobe qaawiyo
Libaana waxaa jiray yar la yidhaahdo ina Caagane. Silaayo waa uga tegi, waa ugu yimi, waa uga tegi. Muuse waa ugu yimi, waa uga tegi. Madaxtooyadu joogay ina Caagane. Sarkaal buu ahaa. Markay yimaadeen intay ka tuureen baa mid ay reer kala keensadeen.
Qala mu ahaa, qala mu ahaa, qala mu ahaa.
Muudgal muudgal niyo musaaro ahay.
Dee soo nagaa kule, dee waxaa lagu bedelay xabada Bakar looga unbaa lagu bedelay oo Calaa Bokora. Marka miyaa u simantihiin? Adaan ku weydiiyey, Cali Abakar iyo Muuse Carre madaxtooyada may u siman yihiin? Adaa Muuse Carre ayaanoo gabdoona iska daaye, Muuse Carre iyo Muuse Cabdalle Abakar looge iyo Cali Abakar ma u siman yihiin?
Xagee uga simay soka Gaboose? Xagee uga siman yihiin soka Gaboosa baa ina yaroo TikTok jooga Gaboosa baa xabsiga ku jiro saddexda bilood.
Isow saacadda aan soo wado 350 baa ii diiwaan gashan oo Garxajiskii hore ay soo eriyeen. Hortiinaana ka sheegaysaan maalintii dhow talow kale 65 xil oo aan reer Samatar iyo Aadan Madoobe lagu arag. Adigu ma u simantihiin? Adiga iyo inankani Cirro ma u simantihiin iyo dowladda?
Soka Gaboosa iga xiran oo aan soo degi kari laahay.
De yaa xidhay? Cida xidhatay waa Abakar looga, Abakar looge, Muse Cabdallaha Cay looga, Abakar looge, Muse Cabdallaha Cay,
Ina yar baa xidha Cabdalle muxuu ahaa? Muse Cabdallah. Muse Cabdallah. Hee.
Abakar loogu ahaa.
Wallahi TikTok nala joogaa haddaan ku xiri waayu yidhi. Markaasi subaxiiba waa xiray dhab jeel ku geeyey.
Dee markaas markaa ma simantihiin markaa?
3 bilood buu liqa.
Adaan ku weydiinaya.
Xaggaa ka simannahay ganacsimadu waxay ku
Aniga marka anoo reer gabdoona waajib miyay tahay inaynu waynu u simanay? Uma sinno. Ee ka
xagoos adiga xabsa afka lagu gashabaya.
Waar ka soco, haddaanu simanay waa naloo gar qaadi lahayo mabaan. Aniga marka hore baan moodaya inaanu simanay, garna waa anigii gar naqday, laakiin markii laakiin garta la qaaday ayaan dee waaqaco waagu igu beriyay.
Su'aal baan wadaa
Hore uga socda.
Sii daa waraabo.
Ninkan waraaba si baa odhanayaa hayna dhaafo waraaba.
Liibaan Waar muurka ka waaweynaan waaye. War horta Liibaano waan ku salaamayaa, jiif caaqil aad baan kuu salaamay, Kiisi Shoro waan salaamaya iyo dhammaan dadkayna daawanaya. Horta anigu waxaan su'aal baan ku weydiinayaa oo ah iminka dalkii qalalaasaa ka taagan, arrimo buug, weliba buug siyaasadaysan baa la isku hayaayoo dee dowladduna way fahmi weyday buugga, waana buug siyaasadaysanoo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada shireen ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, laguna duminayo Somaliland. Dowladdii halkaa inoo joogtay iyadoo aan sanad gaadhin oo aanu tala wacan aanu islahayn, dee madaxweynuhu madaxweyne hore wuu dhaamaa, wuu ka tala wacan yahay, waa nin dadka maqlaya, waa nin dee wax bartay oo kii hore waxaan ku xaman jirnay wuxuu ahaa askari oo nin wax fahansan ma aha. Kan diblomaasi baanu ku sheegnay, nin wax garanayaynu ku sheegnay, nin wax soo bartaynu ku sheegnay. Dowladda buuggaa siyaasadaysan fahmi weyday ee kala hadashay marba go'aan soo saartay, sidee baad is leedahay masiir intaa ka adag bay go'aan ka gaari kartaa? Oo dee wadankii dowladdii sanad ba iminka ay maraysaa, 7 sannadood oo kale iyo 5 sannadood oo kalea u dhiman.
Sidee baad is leedahay way kaga badaalan kartaa arrimaha kale ee kusoo socda, maadaama buuggii yaraaba go-aankiisii ay sidaa ka dhigto, ad arkaysa dalka halkuu marayo, dowladdii baa isku soo laaday oo dadkii reer Boorama rasaas lala dhacayo, la dilayo, dowladdii go-aankeedii uu noqday maantana inay hadal ku hadasho, berrina ay hadal ku hadasho, hadal iska hor imanaya ay ku hadashay? Maxaad is leedahay Cira waddanka intee in leeg buu gaarsiin karaa, uu go'aamo dee dhaxalgal uu soo jeedin karaa? Hadalku su-aashu waa intaa aan ku weydiinaya.
Horta dee go-aan dhaxalgal hadduu soo keenayo, dee mabuu intaa dhaceen intuu garanaya in Cabdiraxmaan way dhaaftay. Wuxuu doonaba ku sheega, laakiin qofku wuxuu yun baa iska soo baxda, wixii lagu sheegay kama soo baxday. Nihayaddii baa meesha timi. Marka 4ta sano siduu u dhammaysan lahaa waxay u baahan tahay talo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tala qabeenkeeda reer Sheekh Isxaaq, tala qabeenkooda iyo beeshiisa Garxajis. Siira ayaa 17 habar jeclaa lahaa oo mustambeeda. Marka inuu albaabka furuu ku qasbayey, tiisii waa lagu eegay, gaadhigii dooxuu la galay, daad baana qaatay. Mar haddii daadkii laga soo qabtay, isagiina la badbaadiyey, gaadhigiina la badbaadiyey, dee in shokaanta lagu dul ilaaliyo, la yidhaahdo halkaasaa bareega laga qabta, halkaasaa laga wadaa, halkaasaa laga hagaajiyaa, dee waa arrin dhammaantiin bay idin wada anfacaysaa. Taladiina maanta waxay isku canaananaya wasiirkii iyo madaxweynihii. Wasiirku wuxuu yihi, "Madaxweyne, taladaadii baa soo ureysa." Madaxweynena wuxuu yihi, "Wasiir, taladaadii baa soo ureysa." Marka baashu shacbiba way dhaaftay, dee xukuumaddii ayaa taladeedii isu soo urtay. Qofay saaka ka qarsoontay ma jirto in tala xuma ay dhacday. Dirqaynu dalka ku badbaadinay, caqliyaddii Liibaan iyo taladan soo jeediyaana lagu badbaaday ah xeerkan soo fadhiisoo ka noqo, shirweynena ku baaq, si ay Ciise laftiisuna dee ay uga jeeg noqoto. Marka dee halis baynu ku jirnaa, laakiin dee haddii uu talada mar labaad la baxsado, keli ku noqdo, dee gaadhigu jar buu ka dhacaya. Laakiin taladiidu waa inuu soo noqdo. Isaga laftiisuna waxaan filaya imika inuu garowsaday inuu tala diyaar u yahay, waayo dee
Liibaana, Liibaana, wasiirka warfaafinta hadal baa loo dhiibay markii hore, markii dambena hadal baa loo dhiibay. Ma wajalaad bay waxaan ahayd? Miyaa la wanjalayay ninka?
Ayaa taladaydii leedahay. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaanow, nin Cabdiraxmaanow, nin baa inankiisu dhuusay. Odaygii iyo inankiisii baa wada socday. Odaygii baa dhuusay suuqa u aheen, inankiisii buu ka horreeyo, dhirbaaxa ku dhuftay. Wuxuu yidhi, "War hawadaasi iyo naqaskaasi maxay ahayd?" Markaa waan ogey talaxumadan adigu inaad leedee ayaan la dhirbaaxa ku dhufo iyo Cabdalla Sandheere oo waxaa tiraa, "War naqaskaasi maxay ahayd? Hawadani adiga kaa fakatay." Markaa xeerkan ka noqo, wuu ka noqdo, duruuf baa kaliftay, sax. Hawadii ka fakatayna ayaan laanu saarnaa. Ayaanlana wuxuu yidhi, "War hawada idinkaa lahaa." Waa kii xalay canaananayay ee yidhi, "Aniga talaxumada laygu sawiri maayo, hawada tala wanaagina lala tegi maayo," oo ahayd dhirbaaxadii odayga. Marka talaxumaduna odaygunbay ka timi, dhirbaaxaduna odaygunbay ka timi. Haddaba fiirso, marka waxa weeye dee tu aynu siina bay ahayd. Haddaan saa la samaynina lama badbaadeen. Su-aal kale mabuu sii fadhiyeen baqaray haddaanaan taladaas siin.
Godow, sii daa.
Su-aal anaa qaba, su-aal in badan baa sugaya, caaqil.
Waayahay, war inaan raallaysiiyey waad gudbi doontaa.
Wuu cusub yahay, sii godow.
Waayina.
Qaado ninkaasow.
Marka hore waa idin wada salaamay dhammaantiin. Caaqil, su-aal baan qabaa. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, maadaama xukuumaddii imika sanad u dhammaaday, ma aaminsantahay in wasiirada laysku shaandheeyo oo xukuumadda dhiig cusub lagu shubo oo wasiiro cusub la keeno oo qaar la bedelo? Intaasaan ku weydiinaya, caaqil.
Eeg, damage is done. Gaaladuna waxay tiraa dee waa dead walking man. Waa eeg, Cabdiraxmaan damage kuu gaaray, laakiin dee eeg, si aanu u gu'in xanuunkii uu ku dhacay, laakiin si aanu u gu'in waa inuu dee maqaaxidiisan doqon mawaaye kala dareeriyo. Taladeedu halkan ku dambeysay. Marka isagay dan u tahay. Eeg, imika nafti baa ka socota, waa dead man walking, waa nin dhintay oo socda. Marka qofka kooma uu ku jiro wuu dhintay. Marka xukuumaddii koomay gashay, koomadii markaa hadda qofkii muu dhimano, wadni wuu shaqaynaya, waana dead man walking. Sidaa daraaddeed in uu doqon mawaaye iska dareeriyo, waxaa laga yaabaa inay arwaaxdii kusoo noqoto lugaha yeynta dambe oo uu caadiba u socdo. Su-aal kale yaa qabaa?
Waayahay.
Gooda waa ku soco, gooda ku socmaa.
Waayahay, war horta mar labaad waa idin salaamayaa, Kayse iyo Liibaan iyo asxaabta kale intayna daawanaysaba. Xoogaa dee siyaasadda iyo doodda iyo inaan wax falanqayno waa mid aan soo dhaweynayo oo haddii badankeeda leeyahay aan taageersanay innagoon iscaayin. Taas waa taa. Intaa kadib waniyow, mid baan ka odhanayaa shaqaaqadan taagan ee Saylac iyo adigu Ciisiya Samaroon. Waa marka koowaad.
Adaan ku weydiinna Shaqaaqada yaa dhigay?
Yaa.
Inanku cir hadeerka u yeeyo.
Haa.
Yaa dhigay shaqaaqadii?
Warniyow, shaqaaqada waa su'aal wacan baad weydiisay. Waa ta koowaad, shaqaaqada de meel bay ka soo abuuranto, waa sheeko dheer oo Ciise ayaa keenay buug. Buuggaa wuxuu ku soo qoray Saylac waa dhul Ciise.
Dowladdu ma tala xumaatay? Su-aashan ku weydiinaya waa tan. Ma tala xumaatay dowladdu?
Ha. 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 Waay. Intaa kadib Ciise buug buu keenay. Buuggaa wuxuu ku qoray Saylac waa dhul Ciise, Bulaxaar waa dhul Ciise, meel walba waa dhul Ciise, iyadoo intaba lala dego. Qalad bay taa Ciise uu ku qaldanaa. Samaroon baa u cutami weyday, way ka mudaharaadeen ilaa Saylac ilaa Boorama. Wixii ay diidanaayeen waa loo ogolaaday. Dowladdu intii inkastay ku qaldantay inay dee laba canlayso oo ay kolba sida faramagoogaa dhinac u socoto, taa dowladda waa ku dhaliilayaa, qaladkii koowaad ay gashay ahayd. Markii dambe dowladdu waabay raacday Samaroon. Samaroon waa ka soo qaxeen, Samaroon waa ka soo qaxeen dhulkii oo dhan ay lahaayeen annagaale ee buugga u diideen, ee Seylac le, ee Cusbuli le, ee Hadhigaale le, dhulkii oo dhan waa ka soo yaacay. Marka taas waa qalad baan u arkaa. Samaroon waxaan farayaa, war maadaama dowladdu tiinii raacday, niman yow, dee maanta Ciise waa soo dul fadhiistay Saylac isagoo hubaysan, weliba jabhaddii aan ururis ahayn oo jabhad in badan soo dagaalamaysay oo Canfar la soo dagaalantay oo Oromo la soo dagaalantay oo hubaysan oo aan ururis ahayn, oo caawa haddii la yidhaha digtoonow 500 oo nin oo hubaysan keenaysa.
Anigu waxaan ka odhan lahaa waxaa ka qiimo badan adeero inaad u samayso 17 nin oo kale
Ma horta in la iscafiyo ma ahay kaadi fakirkeygaa ka dhiibanayana.
kuma Caburinayo, laakiin meelay ka qiimo badnayn in isaga laftiisa la taliyaala u samaysaa sidii Siiraanyeyi oo Cali Abubakar talada laga waayay Garxajka kale ka baadhataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ikaadi, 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 su-aal kale ku weydiiyeynaa. Adigu waxaa tahay Ciraad taageeraysaa tahay, ragga difaacayaa, Ciraad taageeraysaa tahay, ragga difaacayaa tahay. Waaya, maxaad ku difaacaysaa? Wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, taliyihii bileeska ma tihid, kii nabad sugidda ma tihid, taliyihii militariga ma tihid, wasiirkii gaashaandhigga ma tihid. Sidaad ku difaaci kartaa adeerka Ciro?
De waa Bakar loogu.
Waa Bakar looga, maxaad ku difaaci adiga?
Bakar.
Eeg, madaxweynihii baa sug sug muu ogsinaya, madaxweynihii baa tahay iyo wasiirkii madaxtooyada. Ma aroos baa tahay? Ma inan aroosa oo madaxtooyada soo gashaa ta adigu halkaa baa soo taagsa waxaad leedahay adeerkii baa difaacaya. Adiga wasiirka waxaad leedahay madaxtooyada iyo madaxweynihii. Ma inan aroosoo la aroosay baa tahay? Intaasoo jaga amnigii waddanka meel kale ay hadaa Garxajis tahay, maxaad ku difaaci kartaa maanta? Ma buurtan kuu fuullaa? Ma dhagaxaan kugu difaacnaa? Ma firin baa kuu qaadanaa? Kursigii lagu saariya adeere, maxaa kugu difaacnaa? Noo sheeg maanta, bal Liibaan noo sheeg waxaa kugu difaacna, noo sheeg adiga taladii ina kursigii lagu saariya.
Saylacna Muuse Caraale.
Bal ninkan u sheeg, ninkan noo sheeg wax.
Waa Abubakar loogu soo difaacaya qisa waan iska garanaya.
Maxaa kugu difaacnaa amnigii dhan meelaha Garxajis joog?
Saylac waxa xoraystay oo ka dagaalamay inay Hirre Gere iyo Muuse Carre. Marka magaalada marka reerkii ugu horreeyay Muuse Carre ahaayeen. Ciyaarta Ciise Gadabursow naga daayo, annagaa iska leh. Su-aal kale.
Sida yaa qaadanaya, yaa qaadanaya?
Wax yar ma cid baa iga horreysa?
Sida waaye.
Horta waan idin salaamay Kaysa iyo caaqalkii baan halka ka arkaayo beryahan mucaarad noqday. Caaqalku, caaqal waa ku salaamay mucaaradnimada, laakiin danihii aad dadka u haysay oo dhan baa meeshii ka baxay, ma garatay?
Waxaas waa iska khayraadkii, sadaqaadkii reerkayguna waa ii midaysayey. Wixii khayraadana qaranka oo dhan baan u shaqaynayaa iyo dadkan caaqilka u ahay. Waxaan caaqilo haystay dareer Sheekh Isxaaq Somaliland oo dhan, caaqilka qaranka imika la yidhaa. Danii Garxajis oo dhan waan soo dhameeyey. Ininka wax qabad badani ma jiro. Hadday baahiyo kale jiraanna dee waan ku daraya insha Allahu tacaala, oo dee Garxajisba Isaaq buu ka mid yahay iyo Somaliland. Marka caaqilkii qarankan imika ahay, tii hore ee lookalnimadaana waan ka gudbo, waan dallacay.
Caaqil waanu kaa guudna waanu kula qaadano, caaqilka guudna waanu kugu dhisnay, laakiin hadda dee sidii hore un baan dee waxa weeye wadankii wax laga qaban lahaa iyo wixii aad wadi lahayd baanan arag. Awal waxbaan arki jirnay berigii hore.
Waxa ayaa kharibay, waxa ayaa kharibay ile dalka waxbaan ka qaban jiray, dalka waan ka qabanaya, waaban wadayo, waan gobollada tegaya, baahiyaha soo qoraya, hagaajinaya, isla wax ka qabee. Yaa kharibay? Taliyaa biyey.
Dee waxaa la yidhi meesha laba dibi ku dagaalanto cawska ku dhamaada. Adigu waxa weeyaan anigu waxa weeye
Yaa wax kharibay markaa? Yaa wax kharibay?
Su-aashu waa
Dee dowladduna qaladka way yeelanaysaa, adna qaladka waad yeelanaysaayo dowladdii inaad dadka u danaysay ahayd.
Waar xadhig baa dhacay, xadhig ayaa dhigay, xadhig baa dhacay, xadhig ayaa dhigay. Balaag eeg reerkii qabyaaladda.
Ma ogolo qabyaalada laysay.
Anyway, caaqil waa ku salaamaya, hawsha hay nagu celin.
Waaya.
Yaa dembiga galay?
Ii muud ii gal.
Soomaali dhan baa ogeyde.
Su-aalaa weydiinaya, sug, anaa weydiinaya, sug. Waayahay, mee xaguu qabtay? Miyuu degay?
Waa reerkii
Miyuu degay mee?
Caaqilka la su'aal weydiinaya.
Aniga maydaan waxay weydiin.
Maya.
Sii daa.
Kaa Bakar loogaan weydiinaya, dembigii dhacay maanaa dhigay, caaqilkaa dhigay, mise odaygii meesha loo doortay?
Sii daa, kaa badhul baanto, waa badhul baanta kani.
Soo dhawaay.
Caaqil Liibaan laba su'aalood baan weydiinaya.
Yaa dhigay? Waar good baan weydiinaya.
Good baa la saa, muud gal.
War horta niyow in dee inaadeer su'aalaha qaar baa dee dabataxana oo faahfaahin iyo sifayn iyo macnayn u baahan. Su'aal jawaab.
Faahfaahinta iska daaya, xadhigayga ma xalaal buu ahaa mise xaaraan?
Yaa?
Xadhigayga ma xalaal buu ahaa mise xaaraan?
Maya, inaadeere xadhiggaagu horta dee nin baad xadhigga u tahay.
War waxaan u ahay iska daa'iyoole, dadkaba waa la xidhaayo.
Dee ma kuu soo wadaa dee sughaay.
Xalaal buu ahaa mise xaaraan?
Dee inaan wixii fahme sow maaha horta.
Su-aal baa lagu weydiiyey.
Eeg, qabyaaladda
Adeerkaa adeerkaa ninkaan wuu xidhay, ma xaq buu ahaa, ma xalaal buu ahaa? Kow.
Haa dee qabyaalad bay aabihii loo
Haddii uusan xidhay, hadduu muudgal waqtina muudgal
Maxaad samaysay?
Ma wada loo
waqtina waxaad nooga jawaabtaa xarigiisu ma xalaal buu ahaa? Kow, nooga jawaab. Xarigu waa dhacay, aawey garxayskaa sheegaysid marka?
Marka
Garxayskii odayaasha iyo salaadiintii meeye?
Kuwana weydiinaya, war ma xalaal buu ahaa mise xaaraan goodo? Intaas baan ku
Dee inaadeer horta miyaanay ka horreynin Liibaanow maxaad samaysay adeegata ee lagugu xidha? Waa inaad markaa tidhahdaa.
Marka xil baad leedahay. Adiga markaa ku weydiin maayo, kii kale king baan weydiinaya, war ma xalaal buu ahaa mise xaaraan?
Horta aqal anugu ma yihi nin Abubakar Loogaha iyo hadda qolada aad calaamadsan.
Waxa doontaba noqo, ma xalaal buu ahaa mise xaaraan?
Xadhigaaga waxa weeyaan anigu waan kasoo horjeeday.
Waa inaad ka soo horjeediyo inaad taageersanta kumaan weydiina, ma xalaal buu ahaa mise xaaraan?
Dee xalaal iyo xaaraan maxaa keenay? Waxa weye qalad buu ahaa. Xaaraan, xaaraan, xaaraan iyo xalaal meesha ma taalle, taas waa
Dee qaladku waa xaaraanun.
Ya.
Dee qaladku waa xaaraanun. Waa intaas.
Qalad buu ahaa, qalad buu ahaa. Adigu laftarkaaguna waxa weeyaan inaad u dulqaateen xukuumadda way cusbayd inaad
Taa halkaa iska dhig ahmiyadda anigu su-aasha ku weydiiyey taasuun bay Taas way iska dhacseedkeedi iyo jabinteedi.
Adigu ma waxaad doonaysaa in intaad xidhi dadka oo abuse garaysid in baabaa lagu dhaho, aabbo lagu dhaho, aabbo?
Maya, eeg. Maya, eeg, maadaama xadhigaygu xaaraan ahaa, anigu xaaraan ma ku kici karaa sida Cabdiraxmaan, maadaama isagoo 80 jira uu qalad galay, aniguna qalad ma samayn karaa?
Horta maxaad samaysay maanay ka horreynin oo tidhaaha waxba anigoon samaynin oo aan waxba samaynin inaad tidhaa soo
Maya, horta adiga kumadaan weydiin. Adiga kumaan weydiin baa ku adigu waxbaba ma ogid oo geerida nabiga ma ogid baa tiri, marka adigu iska aamo. Laakiin ninka yidhi waa qalad, haddii Cabdiraxmaan oo 80 jir oo 13 sano dhisayey oo aan madaxweyne iyo magac la deydeeyey uu qalad samayn karo, anoo ka da'yar qalad ma samayn karaa mise ma samayn karo?
Waxaa la yidhi hasha duqdeeda durdurisa baa la yidhi, arrinkeygana maxaad ka malayn?
Marka anna qaladkun baa ku jiraa, reerna kala qabtaana marka reerna kala qabtaana muu jirin doorkii hore, iminkana cidna kala qabataa ma jirto, way soconaysaa.
Liibano.
Anna qaladkaasaa ku jira, isna qalad. Marka dee iduguna dhex noo ahaada, waaba intaa.
Inaad aniga ninka saa kule Anigu nin waxaan ahay Garxajis oo Habar Yunisa baan ahay, ninkaa kule qalad buu kugu sameeyey.
Kusoo noqon doonta.
Waxa weeyaan garina allay taqaanaa, adiguna inaad arkamaad roonaano, waxa weeyaan iyadoo sanadkiiba dhammaysan baad adigu mucaaradkii.
Dee horta su-aasha ku weydiinaya, ninka 80 jirkaa iyo ka 40 jirkaa keebay ahayd labada inuu roonaado?
Ayaan.
Inaad kaweyninu raadaan ahayd.
Waaye haddii kii weynaa roonaan waayey, miyaa lagula yaabayaa kii ka yaraa inuu roonaado? Bal ee reerka iyagu inuu waalayo sakhraansan yihiin, saaqa u dhegaysta. Ma waxaa kula yaabantihiin idinkoo arkay qaladkii ninkii 80 jirka ee weynaa inuu galay, uu ka galay kii tacabka u galay, mise waxaa la yaabantihiin qadarka 40 jirkaa kii ka yaraa oo leedihiin maxaad qalad u samaysay oo ku haysataan qalad? Maya, eeg, caqliyadda Isaaq oo dhan ba idinku qoslaaya taa.
Dee maya, wuu nixigaa, dee wuu nixigaa, waa Habar Yoonis laleeyahay.
Wareedhe, wareedhe.
Aniga afkaygii maaha.
Hadda xigta.
Annagaa kula haddaba dee waa saa sheekadu.
Aniga afkaygu Habar Yoonis iyo Cidagale wax aniga afkaygu Habar Yoonis iyo Cidagale wax
Dee Dee hadalkay dadkan ku hadlaya kugu xanaaqsan waa intaa un.
Maya, iyaga hawshooda ha wataan, laakiin aniga afkayga maaha.
Hawata Hawsha waa intaa un, qabyaalada baabisay dadka.
Anigu reerkayga ma kala guro, laakiin qofkii reerka xanuunsanaya isagay u taala, laakiin anigu ma kala guro.
Dee sidaa u weydii, ma reer ahaan baad iiga jirtaa dheh.
Ma odhanayo, dee waanan u odhanay.
Wax kaloo gubaya ma jirto.
Iyagay la taye, anigu waxba reer baan u aqaanaa.
Anigu meel baan qaatay. Ciro noo dhig baa lagu soo
Cirana maan keeneen, wuxuba reer bay yihiin, laakiin iyaga haddaanu reera kalanay, dee taasi iyagay ku kooban tahay, aniga iguma koobna taa hore.
Sii daa, yaa su'aal qaba?
Anigaa su'aal qaba, anigaa su'aal qaba.
Sii daa.
Garxaj soo ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay marka koowaad, Liibaan Cadaala iyo madaxweyne Ciro u kala gar qaada, gari allay taqaanaa, welibana gar cadaalada. Su-aashaydaan u imanaya. Su-aashaydu waxay tahay, ma u muuqataa haddii la hubeeyo, ishubeeyo labadaa beelood, dee uu isku sii daayo Cirow, inay say rabeen u noqonayso iyo sidii Soomaali weyn iyo cid kasta oo Somaliland nacab oo hadhowna ay xaggan uun usoo jeestaan? Miyayna saa u muuqanba Ciisii Sabromba?
Soomaali weyn iyo waxtoona ma wadee, waa ka talo, waa ka kax. Soomaali weyn inaguma wado, meel inaguma wadee.
Maya, Soomaali weyn buu inagu wadaa melihi. Haddiiba sidaa ay u dhacdo oo labadaa reer hubka isku gurtaan oo meelahana laga soo hubeeyo, sow galbeedku guban maayo un sidii dhinacii kale bariga?
Ha, uu gubanaya, way rogmanaysaa, gabal baas baa u dhacaya. Marka innaga laakiin dee qaranka loo ilaashanaya.
Aniga waxa ii muuqata maalin kasta oo ictiraafka iyo waxaana inagu 30-ka iyo hadda 5ta sannadood aynu u taagnayn ee aynu u samraynay, aynu waxaan ku soo dhowaadaba, waxa dhadhaar baa laynagu soo riixaa. Shalay tole markii wax la dhaqdhaqaajiyey, Laascaanood baa laga shaqeeyey, technicalkayga la galay, meeshii waxaa laga dhigay fawdo. Maanta oo waxa weeyaan Congress.